Guddiga gurmadka dib u dejinta dadka barakacayaasha iyo ka shaqaynta xaaladda Boosaaso oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa deeq raashin ah waxa ay maanta ku wareejiyeen guddiga loogu talagalay ka shaqaynta dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Deeqdan oo ka koobnayd bur, bariis iyo saliid ayaa loo qaybiyey 1200 oo qoys oo ah dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Deere Dile, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Axmed Kulan ayaa deeqdan ku wareejiyey guddiga oo ka kooban ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Boosaaso.
Halkan maanta waxaan u joognaa shaqooyinkii aanu haynay qayb ka mida oo ah inaannu guddiga taakulaynta dadka barakacayaasha ah ee ganacsatada ah inaan ku wareejinno raashin dhan 1200 oo qoys. Raashinka oo ay dowladda Puntland bixisay, horena ay u bixinaysay, haddana ay maantana ay bixinayso, dibna insha Allah ay ka bixin doonto. Waxqabad badan oo ballaaran baa dowladdu qabato aan la soo koobi karin intii hawshaani jirtay. Tanina waxay ka mid tahay maanta waxqabadkii ay guddigu qabteen, guddiga uu soo magacaabay madaxweynuhu ay qabteen oo ah in raashin la siiyo dadka masaakiinta ah.
Waxaan maanta halkan u joognaa qayb ka mida gurmadkii loo fidinayey dadkii ku dhibaatoobay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo ay goobjoog u wada yihiin guddigii gurmadka ee heer qaran, kii heer gobol iyo kii heer degmo kulliba, iyo odayaashii iyo ganacsatadii qaybta libaax ka qaatay dibu soo celintii iyo dibudejintii dadkii ku dhibaatoobay arrimahaas. Waxaana maanta halkan lagu wareejinayaa oo lagu qaybinayaa 1200 oo qoys raashinkood oo ka yimi xagga dowladda.
Runtii markaan halkan ka rabno inaan ka caddayno intii shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso, annagoo ah guddigii uu madaxweynuhu heer wasiir ahaa oo u soo magacaabay shaqaaqadii halka ka dhacday dadkii Boosaaso ka barakacay oo u xil saaraa soo celinta dadkan barakacay iyo sidii loo gaarsiin lahaa wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo wixii maaragtay gaadiidkii iyo wax kasta, caafimaad hadday noqoto, sidii loogu daryeeli lahaa. Runtii shaqadaas naloo soo xil saaray, runtii soo celintii markaan ka bilaabo, alxamdulilaahi waa noo fishay 90% dadkii ka barakacay Boosaaso waxay maanta ku sugan yihiin deegaamadoodii. Waxa kalena waxaa loo qorshaysan yihiin in lasoo dhammaystiro. Waxaa kaloo dhinac socday quudintii iyo waxtarkii iyo caafimaadkii, iyagana si fiican bay noogu soo hirgaleen. Waxaa beryaha kanba socday sidii loo gaarsiin lahaa dhaqaalihii intay shaqooyinkoodii u abuuranayaan ay maarata ku noolaan lahaayeen, oo ahaa raashinkii, hadday noqoto bariis, hadday noqoto bur, hadday noqoto sokor, hadday noqoto saliid. Waxaa arrintaa ka qayb qaatay dowladda oo la dhinac taagnayd siday dadkaas barakacay u gaarsiin lahayd.
Dhanka kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi iyo Cabaas Cabdi Faarax, guddi hoosaadka magaalada Boosaaso ee u xilsaaran gurmadka dadkii ka barakacay magaalada, ayaa kala wareega deeqdan guddiga gurmadka dib u dejinta barakacayaasha iyo ka shaqaynta xaaladda magaalada Boosaaso oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland.
Halkan maanta waxaanu joognaa maalintii saddexaad oo aanu qaybinayno raashin. Raashinka maanta oo 1200 oo qoysa waxaa bixiyey dowladda Puntland, heer Puntland, waxaana wakiil ka ah wasiirada jooga oo guddigii madaxweyne usoo magacaabay. Runtii guddiga uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay hawl fiican baa qabateen, waa gudateen waajibkii iyo magacaabadii madaxweynaha. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay sugadii madaxweynuhu aad buu uga shaqeeyey hawshan, la-aantiisna maba socoteen haddaanu madaxweynuhu ka shaqayn iyo madaxweyne ku-xigeenku.
Aan rabnaa inaan kaga guddoonno guddiga dowladdu soo dirtay oo wada 1200 oo qoys. Waxaan rabnaa inaanu ka guddoonno, waana ka guddoonnay. Waxaan rabnaa mar dhow inaannu qaybinno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ayaga iyo dowladda oo dhammaanteed. Waa laa shukra cala alwaajib. Hawl badanna waa inii hartay.
Hawl fiicanna waa qabateen. Meesha tan aad iyo aad baa shaqo fiican looga qabtay. 1700 oo qoys oo ka horreysay baanu ku bixinnay oo barakacayaashii, dadkii barakacayaasha ahaa.
Iyadoo halkan 1200 oo qoys raashin ay ugu qaybisay dowladda Puntland oo ay bixisay raashinkaas, guddigii dejinta iyo soo celinta iyo taakulaynta dadkii qaxayna ay ku wareejisay, haddana loo qaybinayo dadkii. Ilaahay mahadii weeye. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland iyo Soomaali iyo dadka qurbaha kulli, waxaan u sheegaynaa hawshii iyo shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday inay dhammaatay.
Deeqdan maanta ay dowladdu ku wareejisay guddiga ayaa ah wejigii labaad ee qorshihii dowladdu u dejisay caawinta dadkii ka barakaca magaalada Boosaaso. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.